Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer howleed waxa uu ku tegay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka iyo weliba xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo sida ay u socdaan. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay wasaaradaha gaadiidka cirka iyo dhulka, dekedaha iyo gaadiidka badda, maaliyadda iyo xarunta dowladda hoose ee Xamar si ugu kuurgalo hanaanka ay u socoto shaqada ay qaranka u hayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhammaan wasaaradihii uu kormeeray waxa uu ku xog wareysanayay mas-uuliyiintooda qaabkay u shaqeeyaan iyo siday ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u dhaqangeliyeen qorshaha isla xisaabtanka ee dowladda. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradahaasi in looga baahan yahay in ay labanlaabaan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel iska dhigaan wax kasta oo keeni kara maamul xumo iyo musuq maasuq, taa oo dhaawacaysa sharafta dowladnimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeerkiisa waxa uu ku tegey xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Fiisha Kufeerno, xilligaasi ay ka socotay shaqa maalmeedka xaruntaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada kala duwan ee xarunta gobolka Banaadir. Agaasimayaasha kala duwan ayuu u sheegayey inay laga maarmaan tahay inay labanlaabaan hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, bogaadiyena horumarka ka jira maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dhalinyarada ubaxa caasimadda oo uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayuu ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay looga baahan yahay inay isu tashadaan oo ay la yimaadaan qorshe ay kaga qayb qaadanayaan horumarka dalka.
Idinkuna aada ogaataan dalkan, horta waxaad ogaataan siyaasiyiintu iskama laha. Haddii aad fiirsataan dalkan oo maalin walba baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haystaan, inaa aqbashiin maaha. Raadiyadii dadka ka celin lahaa inaad noqotiin waa. Midda kale, awooddiinna inaa ogtihiin waa. Awooddiinnu maaha inaad idinku dowladda ka cabsatiin, dowladdu inay idinka idinka cabsato. Sida keliya idinka cabsan karto waa inaa is abaabushiin. Dhallinyarada dhan waa inaa u yeertiin, rag iyo dumar, is abaabushaan, la xisaabtantiin guddoomiyihiina, ra-iisul wasaarihiina la xisaabtantiin. Laakiin magaalada annagu inaan nadiifanno waa in idinkoo dhallinyaraha da'diina intaas aad ku dhiirataan inaad geedo ku tallashaan magaalada, waxay ka turjumaysaa dalkan rajuu leeyahay. Runtii waxay turjumaad ka tahay inaan weli ma dhiman.
Intii uu ku jiray kormeerka ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu dad kala duwan kula kulmay xarumaha dowladda, kuwa oo qaba baahiyo gaar ah, isagoo u muujiyey inuu la qaybsanayo dhibaatada haysata, dowladduna ay garab taagan tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.